Halkan oo ah xarunta xisbigii kacaanka oo ku taala degmada Warta Nabadda, waxaa maanta kulan ballaaran ku yeeshay laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan, waxaana ee shirka halkaani ka dhacay shir guddoominayay labada taliya qeybeed ee gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Cabdifataax Shaawey iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Waxaana shirkani uu ahay mid looga hadlayay amniga guud ee caasimadda. Macalin Mahdi oo warbaahinta halkan kula hadlay ayaa sheegay ujeedka guud ee shirka inuu ahay bogaadin loo sameynayay hay'adaha ammaanka oo siduu sheegay ee ku guuleystay xasilinta caasimadda. Waxaana sidoo kale halkan uu Macalin Mahdi kala hadlay shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku booriyey inay qayb weyn ka qaataan amniga, kagana mahad celiyey sida ay mar walba ula shaqeeyaan hay'adaha ammaanka. Macalinka ayaa sheegay in qorshaha amni ee u degsan ay ka mid tahay in la arko Muqdisho oo ay maamulayaan ama sugayaan ammaankeeda boolis iyo dharcad, islamarkaana ka caagan hub. Waxa uu sheegay ciddii la arkay iyadoo qalqalgelin amni sameynaysa in gacan bir ah lagu qabanayo, islamarkaana lala xisaabtamayo. Waa kan isagoo ka hadlaya shirka jaraa'id iyo ujeedka kulankooda maanta.
Cid walba oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay'adaha ammaankana, cid kasta oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay'adaha ammaankana inay gacan bira iskaga qabtaan. Maxaa yeelay qofka raba inuu ama maamul ha ahaado ama maamul ha ka tirsanaado ama askari ha ahaadee, qofka raba inuu ammaanka caasimadda carqaladeeyo asagaan iska qabanaynaa. Masaalixdan ummaddan Soomaaliyeed qof iyo laba sargaala ama qof maamul ka tirsan aragtidiisa kuma dhisna. Labadii sano lasoo dhaafay waxaa lagu gaaray wada shaqayn iyo midnimo, taasi oo sababtay in halkaan aan nimaanno. Meesha aan u soconno halkan keliya maahana, waxaan rabnaa inaan ka sii soconno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa halka dadyowgu ay ilmahooda u dirsadaan dalka dibaddiisa wax ugu soo bartaan ama ammaan ay u helaan, inay caasimadooda ku noolaadaan, amnina u helaan, badqabna uga helaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Allah subxaana wa tacaala annagoo garabsanayna, annaguna aan wada jirnana, waxaan rabnaa inaan suurto gelino. Saraakiishiinnan maanta halkan ku sugan iyo maamulka gobolkaba waxaan idinka rajaynaynaa inaad suurto gelisaan qorshayaasha deggan ee ka deggan amniga caasimadda sanadkan in la fuliyo, ay kow ka tahay inay caasimaddu noqoto caasimad xasiloon, ka caaggan hubka. Waxaan rajaynaynaa in booliis wata bud iyo bastoolad iyo jeebo iyo dharcad keliya in ammaanka caasimaddan ay ka shaqeeyaan, hub iyo qoray iyo wax la halmaalana inaanan looga baahnayn, maadaama waxa la iska ilaalinayaa ay yihiin qof dhuumanaya ee raba inuu dhib geysto oo raba inuu isqarxiyo ama laba qof iyo saddex qof, aysan jirin hujuum ciidan soo duulaya. Sidaa daraaddeed hubka la wato oo tirada badan oo laisku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda baabuur ciidan wata, mas-uul la waardiyeynayo. Innaga laftirkeennaana horumarinayna inaan hubkaas yarayno, lagana bilaabo saldhigyada ciidamada kala duwan ee milatariga, booliiska militara iyo nabad sugidda iyo booliiskaba, in caasimadda inta daafahaana bannaanka daafaha la geeyo, intaan gudahana lagu wareejiyo, amniga la sugo, la suurtogeliyo inay noqoto caasimaddu caasimad waa ay tahay ammaan, laakiin inay shacabku iyo hay'adaha ammaanka iyo maamulka oo isgarabsanayaana inay suurtogeliyaan inay dhici karto caasimadda ka dhici karto doorasho, ay noqoto goob doorasho ay ka dhici karto. Waxaana rajaynaynaa inaan qaban karno, gacanna cadowga inaan iskaga dhicayna, gacanna shacabka codaynaya inaan ku ilaalin doonno, ku hagi doonnaan rajaynaynaa. Taasaan ballan qaadaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay inala shaqeeya, ina garab siiya, ina garab istaaga. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noo noqdo sanad wanaagsan, sida sanadadii lasoo dhaafaba uu ahaa sanad wanaagsan, halkaasna inaad ka sii wadaan wada shaqaynta, dhimrinta iyo shacabka in lala shaqeeyo, loola luglaada shacabka.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.